Ilaaha ku mahadsan intaan meesha isugu timiday waa in kooban, laakiin waxaa loogu talagalay talada inay bilaabaan. Talada maalin walba cidaa bilaabi laheyd, dadkaanay noqdeen dadka isugu soo horreeyey.
Shirka siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo horjeeda hanaanka maamul ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga furmay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay qabanqaabadiisu ay socotay. Shirkan oo ah mid muhiim ah ayaa waxa ay sheegeen in siyaasiyiinta mucaaradku ay diiradda ku saarayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, amniga iyo qodobo kale. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaarayaal hore, guddoomiyaal hore oo baarlamaanka iyo siyaasiyiin xilal kala duwan dowladda federaalka uga soo qabtay ayaa qayb ka ah shirkan. Waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isna guddoomiye baarlamaan soo noqday ayaa sidoo kale shirkan qayb ka ah. Maanta waxaa shirka ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, kuwaas oo iyaguna ah xildhibaano markaasi ee dhaliilsan hanaanka maamul ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ugu horreyn shirka furay waxa uu ka hadlay qodobada hortubinta leh ee ay diiradda ku saarayaan shirkooda maanta.
Sidaas darteed ayaan waxaan isugu nimiday inaan falanqayno ajandooyinka la sheegay ay ka mid yihiin hanaanka dalku u socdo, meesha loo jeedo, sida lagu gaari karo xaaladaha adaga la wajahayo. Taasi kuma imaan karto guruub kooban, qof, koox kuma koobnaa karto. Waa arrin qof kastoo waxgarada oo Soomaaliya laga rabo, rag iyo haweenba, gudaha ha joogo, dibadda ha joogo. Maxaa yeele waxaa ku xidhan mustaqbalkeenna dhammaanteed, dhammaantiisaa ku xidhan, waa mas-uuliyaddeenna. Falilaahi alxamdu, Ilaaha ku mahadsan intaan meesha isugu timiday waa in kooban, laakiin waxaa loogu talagalay talada inay bilaabaan. Talada maalin walba cidaa bilaabi laheyd, dadkaanay noqdeen dadka isugu soo horreeyey. Taladaana waxay ahayd talada muddo dheer soo jiitamaysay, maanta la isugu yimid. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hoteelkan akhyaartii iska laheyd oo runtii mar walba albaabka noo furi jirta marka xaaladdu adkaato, inaan aad iyo aada uga mahad celiyo runtii fursadda ay noo siiyaan inaan isugu nimaado halkaan ku shirno, tala Soomaaliyeed ku falanqayno. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Sidaas si lamida waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ee habeeni maalin usoo taagan dareenka shacabka inay gudbiyaan. Waxaan aad iyo aada uga xumahay tacadiyada ay la kulmaan dowladda ay rabeen inay ku diirsadaan oy difaacdo sharafkooda inay maalin walba ku tacadinayso.
Madasha waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka oo iyaguna ka hadlay xaaladda taagan ee siyaasadeed ee dalka.
Doorasho loogu yeeray qof iyo cod, laakiin qori caaradii la isku diiwaan gelinayo, maamulo xilalkoodii dhammaaday oo iska jooga, dastuur la laalo, hantidii maguurtada ahayd oo guurtay, xagrashada ciidanka xoogga dalka, qorshe la'aanta dagaalka khawaariijta, heshiisyo qarsoodi ah oo suuq madow lagu soo galay, kalluunkii oo la xaalufiyey, shidaalkii oo cid gaara loo xiray.
Ciidankii qalbigay ka dhinteen, difaacyadii ay kasoo wada baxeen. Waad aragtiin maanta meesha aan taaganahay, 2000 oo ciidamo ah oo inta kasoo jabay Aadan Yabaal ilaa Guurceel lugeyna. Ciidan ma qaxo ee dib u gurashadu sameeya. Ciidan qaxaayo waxaa noogu horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn waxa maanta waddankeena ka jiro. Dhulka ma dahno, waa la gaday, si sharciga laguma gedin.
Waxaan maraynaa heer la yidhaahdo laba dowlad goboleed oo dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka ahaa in la yidhahdo ha iska maqnaadeen, loo joojin mayo. Waxaan ka xumahay mar labaad baarlamaankii 11aad oo aan annagu qaybta ka nahay inuu isagoo waxaas og uu la walaaqanayay xukuumaddii iyo fulintii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxaan rajaynaynaa in waxaasoo dhan inta laga soo laabto, xaqiiqda jirta loo soo laabto.
Intaasi kadib waxaan wareysanay xubno isugu jira ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal hore ee baarlamaan iyo siyaasiyiin ka soo qayb galay shirka iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka.
Maanta ayuu shirka noo bilowday. Maantana hadda ma hordhici kari. Waxaa laga hadlayaa ajendayaasha noo qornaa maantay iyo berri.
Waxaa dhinaca socda casuumadihii iyo ra'yi dhegeysigii aan u fidinaynay qaybaha kala duwan ee bulshada. Jimcadana waa soo gabagabaynayna hadduu Alla idmo.
Waayahay, maxaa laga filayaa marka?
Waxaa laga filayaa wax muhiima oo dalka lagu badbaadinayo, aragti muhiima oo dalka lagu badbaadinayo, in ay Soomaaliya u baahan tahay wadatashi, is-ogol iyo horsocod.
Wax badan ayaad kala socotaa saameynta khilaafka doorashooyinka ka dhasha. Maxaa xal u ah Soomaaliya xilliyada doorashada la gaaro?
Wadahadal. Wada hadal iyo in la isdhegaysto, sababtoo dadka halkan fadhiya waa dad khabiir ku ah arrimahaasi. Xilligii doorashooyinka khilaafka uu ka dhashayna ka mid ahaa dadkii xalka keenay. Marka waxaan aaminsanahay sidii xilligaas loo dhegaystay ayagana inay hadda wax dhegaystaan. Xasan xilligaas waa la dhegaystay, soomaa? Oo wuxuu wax ku noqday waxay ahayd dadkan oo wada socdo oo wax la wada saxayo. Markaasi doorashada loo arkay doorasho heshiis lagu yahay in la galo. Markii dambena waa lagu guulaystay in lagu gudbo mushkiladii jiray oo la doorto madaxweyne, hay'adihii dowladda dib loo doorto. Marka waxay la tahay sidii xilligaas isaga loo dhegaystay hadda dadka u dhegaysto.
Madaxweynaha tan oo kale asaab macalinka ah ee hore u soo maray, mar haddii halkan gaartay inuu wax ka qaadanaan aaminsanahay. Waan ka qaad, maya, wuu ka qaadi doonaa. Madaxweynaha nin tala diida ma aha. Taladana maanta waa ujeedaa intii jirt waqtiga jira oo dhanba qof la haysata ma jirin, laakiin hadda waqtigan waa soo dhawaaday in maanta maamuladii ay kala maqan yihiin, horeyna Somaliland u maqneyd, laba kalena hadda ay maqan tahay, saddexda kaleo hadda joogtana saddex oo sharciyad ku fadhida aysan ahayn. Madaxweynuhu meeluu hadda wax ka dhihi doono ma leh.
Waayo aragnimo badan baan hadda haysanaa, waxaanan aaminsannahay inaan ka taxadari doonno haddii Alla yidhaah. Iyaga laftarkooduna ay waayo arag yihiin oo ninkii khalad gala aan laga yeelayn ogyihiin meesha lagu soo celinayo. Waa kaa.
Ugu dambeyn marka maxaad soo jeedinaysaa?
Waxaan soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed gacmaha isqabsado, ciidamada qaranka ha la isgarab taago, maxaan ku idhaahdaa, dowladnimada inay dastuur ku shaqaysa ha laga shaqeeyo. Haddii nin waliba waxa uu hadduu Xasan Sheekh iminka bedesho dastuurka, waxa uu rabo u bedesho, ka ka dambeeyana siduu rabo u bedesho, ka ka dambeeyana siduu rabo u bedesho, waxay noqonaysaa meel lagu kala tegay.
Shirkan ayaa la filayaa in muddo 2 waa 3 cisha oo halkan ka socdo, isla markaana lagu falanqeeyo qodobadii hore aan kugu soo sheegay ee arrimaha amniga, doorashooyinka iyo xaaladda guud ee waddanka ay ka mid yihiin. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho. May hal mar.